Moment waxaan runtii anigu goobta markaan joogo buuqa magaalada iyo waxaan ka raystaa iyo howlahayga kale.
Halkan ayay yimaadaan xilliyada ay firaaqada leeyihiin si ay wax u akhristaan. Waxa ay wax u akhrisanayaan kooxo kooxo, qof qof ama shaqsi shaqsi. Way aaminsan yihiin, waxaanay dhuuxayaan culumta kala duwan ee ku duugan buugaagta ay akhrisanayaan.
Ujeedadan halkan u yimi waxa weeyaan inaan wax akhriyo. Horta inkastoo wax akhriska lagu kala duwan yahay, dadka qaarna ay badanaa si joogta wax u akhriyaan, dadka qaarna ay marar gaara wax akhriyaan. Anigu si joogto ah waxaan ku xidhanahay librarigan, anigoo ku akhrista waxbarashadayda duruusaha ku saabsan.
Halkan waxaan u imi inaan ku diyaariyo examka jaamacadda. Badanka anigu akhriska waan joogteeyaa. Celcelis ahaan maalintii, maalintaan ugu yaraan isdhahdo wax maad akhriin, hal saac oo waqtiga ka mid ah ayaan wax akhriyaa, marka kale waan ka badiyaa.
Kolley cilmi kororsi baan u imaadaa iyo markaan firaaqada leh ayaan bugaagta akhriya. Wiigii waxaan imaadaa ilaa saddex jeer.
Waa goob ku qurux badan inaad wax ku akhrido, aad ku nasato, sidoo kale aad qalbigaaga ugu raaxayso wax akhris.
Akhriska iyo qoraalka ayaa ah kan ugu muhiimsan ee kobciya garaadka iyo maskaxda aadanaha. Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxaa ku yaala goobo loogu talagalay akhriska, kuwaas oo ay yaalaan buugaag iskugu jirta suugaan, taariikhda dhaqanka Soomaalida, diinta Islaamka iyo culuum kala duwan oo laga kororhsan karo aqoon iyo waayo aragnimo dheeraad ah.
Waxaa la aasaasay maktabadda 2017-ka ayaa la furay. Maktabadda wallaahi runtii waxaa soo booqda dad aad u fara badan, hadday tahay ardayda dugsiyada sare iyo hadday tahay ardayda jaamacadahaba, labaduba way yimaadaan. Mararka qaar waxaa jira meelo ay fadhiistaan ayaa la waayaa.
Waaye, maxay tahay faa'iidada iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay librarigu?
Wallaahi faa'iidada bulshada uu leeyahay way fara badan tahay. Intii imika librarigan la furay, dad badan oo bulshada Somaliland ka mid ah ayaa wax badan ka faa'iiday. Awal dee maynu waxaysa maynu fursado aynu wax library wadanka kumay lahayn. Iminka library way kusoo badanayaan wadanka, wadan goboladii laga furayo sida Gabiley oo kale. Waana lasoo fahmay, bulshada inay soo fahmaysaan u malayn librariyada. Waxaana akhrisku faa'iido weyn u leeyahay wadanka iyo waxtarka ummadaba. Librariga horta buug aad u tiro badan baa taala. Saad arkasidba, wallaahi waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 50,000 oo buug. Buug iminka kartoomada halkaa ku jirta waad arkasaayo, maalin dhaweyd bay noo yimaadeenoo weli shelfisyadii baa dee loo raadinayaayo meel la dhigaan lahayn. Adiga arkay buug aad u fara badan baa taala, oo hadday noqoto secondarygii, hadday noqoto medicinekii, iyo hadday noqoto science-kii kale, iyo hadday noqoto historygii, hadday noqoto languageskiiba. Buug aad faa'iido weyn buu u leeyahay qofka bini'aadanka. Balwadihii buu kaga soo kabanaya. Markuu qofku wax akhriyo, wax badan buu ogaanayaa, wax badan buu baarayaa, aqoontiisa baa dhismasa. Marka bulshadu isbeddel weyn baa dee marka akhriska, marka bulshada la eego dee wax akhriska unbaa laga eegaa. Marka haddii bulshadeenu aana dee inta badan wax akhriyin, dee hoos u dhac baa ku imanaya. Haddii bulshadeenu wax akhridana, dadkeenu waxaanu kaga duwanaanana waa inuu wax akhriskaas noqonaya. Waxa ugu badan waa ardayda jaamacadaha dhigato oo waqtiyada sida assignmentada marka loo soo diro wax ka baadha, iyo dad caadiya oo iyagu laftooda aqoon kororsi u yimaada, oo waqtiyadii meheradaha fadhiyi lahaayeen ama maqaaxiyaha ay kaga soo dhuuntaan librarigaas, ay aqoontoodana iyo experience iyo khibradoodaba hore ugu socoto. Ahaan aduu ilaa ardayga marka agekooda waxaan ku qiyaasayaa ilaa 30 ilaa wixii ka hooseeya, ilaa 15, ilaa 15.
Horta akhrisku maskaxda uu furfuraa, sida jirka ugu baahan yahay maaragtay sportiska ama jimicsiga ayuu akhriskuna maskaxda ugu leeyahay.
Horta sida qofiba loo kala sarreeya iminka waa sida loo kala akhris badan yahay amba muhiimadda loo saaro waxbarashada. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda welibana waxbarata inay wax akhriska hay ka dhigaan amba ay sarreysiiyaan.
Waayo markaad la joogto goob dadkii wax ku akhriyaan, waxaad dareemaysaa in xataa adiga qudhaadu akhrisku macnaa kuu sameynaya, kuu dhadhamaya. Laakiin markaad meel kale cidlaa joogto, waxa laga yaabaa kolba inay wax disturb kaa dhex galaan, aan macno badan kuu samayn. Laakiin markaad akhrido dad aragto dad facaaga oo dhalinyara oo kula daa iyo dadka waaweyn oo age kala duwana oo si togan wax u akhriyayo, qiimo dee waqtigooda soo horay, adiguna waxaad noqonaysaa qof ku dhiirada inuu wax akhriyo oo intan kasii badiyo.
Intuu akhriya ayuu tamariyaa.
Waxaan ka warqabnaa qofba qofku ka akhris badan yahay ayaa uu ka aqoon badan yahay. More you read, more you know. Intaad akhrida ayaa taqaanaa. Runtiina waxay ku baraysaa akhrisku inuu qalbigaaga iyo caqligaagu intuu koro aada hore u tallaabsato.
Haddaba maxay tahay ahmiyadda uu akhrisku u leeyahay bulshada? Waxaa sharaxaad ka bixinaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ah qoraa ku xeel dheer akhriska buugaagta kala duwan.
Aqoonta waxaa lagu cayiliyaa ama lagu naaxiyaa waxa weye akhriska weeye. Akhrisku waayo aragnimo dheeraadana, buug kastaad akhridaa waayo aragnimadaadii ayuu ballaadhinaya dhab ahaantii. Dee markaa waxaynu arkaynay qofku inta uu yaqaano waxyaabaha uu ka faa'iidaysanaya markuu socdo oo ummado badan la kulmo, oo maalinkaa maanta dee waayo aragnimo badan zaa'idso. Qofkii socday wuxuu helayaa aqoon dheeraad u helayaa, khibrad dheeraad u helayaa. Marka iminka qofkaan buug akhrisanin ama aan akhriska badanin dhaaya male, waayo buug kastaad akhristaa wuxuu kordhinayaa waayo aragnimadaaduu kordhinayaa, aqoontaaduu kordhinayaa, xikmadaaduu kordhinayaa. Marka akhrisku hadduu doonayo qofku inuu cayilo ama uu ma taqaannaa kordho waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisu, waa laga maarmaan inuu akhriyo buug. Akhriskuna wuxuu kaloo kordhinaya khiyaalkaaga, imaginationkaaga. Qofka dee akhriyey buwaag badan akhriyey oo maalinta buwaagta waxay ka sheekaysaa science bay ka sheekaysaayo, art bay ka sheekaysaayo, culture bay ka sheekaysaayo, spacekay ka sheekaysaayo. Yacni waxa weeye xuduud ma laha moogsantahay. Haddaad doonayso aqoontaa bilaa xuduudkaa inaad u dhacdid, oo ilmuhu dhallinyarada uu doonayo inuu ma taqaannaa aqoontaa isagoo yar yacni uu u dhaco, waxa weeye waa in luqadda ajnabiga yaqaana. Marka adiga oo maanta aan 30 gaadhin, haddaad aada wax u akhristid, 70 jirkii rugcadaaga ahaa waad ka khibrad badnaanaysaa, waadna ka waa arag badnaan, waa aragnimo badnaanaysaa, waadna ka xikmad badnaanaysaa.
Maadaama oo ay jiraan dhallinyaro badan oo wakhtigooda ku lumiya goobaha lagu qaxweeyo, miyaanay habboonayn xilligan in dhallinyaradu ay dadaal iyo juhdi dheeraada ku bixiyaan akhriska buugaagta iyo culuumta kala duwan?
Si akhrisku u kordho, oo weliba khaasatan dhallinyarada akhrisku u kordho, hal shardi baa muhiima: waa inay luqadaha ay xoog saaraan. Waayo dee luqadaha af Soomaaligeena inta aqoon ku turjuman waa kooban tahay. Qofka doonaya markaa inuu aqoon kororhsado ama uu buwaag badan akhristo oo fahmo, waxaa laga maarmaana inuu luqadaha sida Ingiriisiga iyo Carabiga aada u barto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, makhaayadaha saad sheegtay fadhiya ee sheekeynaysa, maktabadii waa soo siyaadiyaan, ha camiraan maktabadaha, buwaagta ha akhriyaan wiilal iyo hablaba, sheekada hala yareeyo wax akhriska. Oo weliba waan ku celcelinayaa ila xogaal baan ahaye, war luqadda, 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 luqadda inta iskuulka lagu jiro luqadda hala barto. Markaad iskuul ka baxdidna waxa weeye luqadda xoojinteeda waa kuu
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.